Qaar baa qaba inay Yaajuuj iyo Maajuuj ka soo bixi doonaan bini aadamka dhexdiisa un, laakiin sida ugu saxsan Qur-aankuna sheegay waa makhluuq abuuran, dhulkana dul fadhiya. Dhulka mujawafka ah hoostiisa waa lagu noolyahay, waxaana ku nool yaki oo ilbaxnimihii wax inkaasa ka sameeyey. Marka halkaas baa markaa lagu xidhay, meesha ay duminayaanna waa halkaas baan odhanaya. Okay, laakiinse waxaan sheegnay inay jirto wax dhahdo alardu almujawafa, soo mayn? Nadariyada dhulka daloola, nadariyada ugu dambaysa isla egnahayd. Okay, dhulka daloola oo waqooyi ilaa koonfur ka daloola, south pole north pole ka daloola. Okay, marka nadariyadaas waxaan odhanay saddex daliil baa diidan. Waa taa iminka aan galayno nadariyadda inay sax tahay. Saddex daliil baa diidan. Daliilka koowaad waxa weeye waa daliilka la idhaahdo aljaadibiya, dhulku waxbuu soo jiitaa. Hadduu dhulku dhexda ka daloolo waxba ma soo jiidan kareen. Okay, taas koowaad ba culimmada waxaa qabtaa sayniska. Labo, dhulku dhexda kama daloolo waxaa ka horjeeda waxa dhahdo nadariyadda gariirka. Gariirka uu ka yimaadaa foolkaanya qarxa, foolkaanyada ka soo qarxaan dhulka hoostiisa. Hadduu dhulku daloolo foolkaanyadu sarena uma qarxeen oo marka qaarkood waxay u qarxi lahaayeen hoos bay u qarxi lahaayeen, marka halkan usoo baxayaan meel kale ka naabsadaan baa jiri lahayd. Okay, taasina waa talabaad saddexaad. Arrinta saddexaad ee diidan maxay dhahdeen? Waxaad diideysaa, waxay dhahdeen hooga la faqa iminka oo aad u fog fog, qaarkood 14 kilomitir iyo wax kasii dheer, hoogaa la faqay oo magaalooyin dhulka hoostiisa laga sameeyey oo ay maaragtay badaha hoostooda la faqay oo ay dhex maraan tareenno oo aad looga shaqeeyo. Wax cidla oo la taga ma jira. Haddii la socdo la socdo waxaa loo sii tagayaa un dabaqaadka dhulka unbaa saa isku haysta. Markaa dhulku meel go-an oo jirtaaye ma jirto. Saddexdaa aragti baa yaa diiday aragtidaas, laakiin laba aragti baa ka daba imatay oo odhanaysa dhulku waxbuu soo jiitaa. Marka la leeyahay kama dhigno waxaa soo jiidanaya dhulka maaha, waa dhulka iyo waxa dhulka ku meersan, atmosferka oo dhan yaa dhul la dhadaa. Dhulku maaha meeshan aan ku dul soconno. Ilaahay mu oran Qur-aankiisa, weli kuma qorno fasiiruu cala alardi maaha. Maxaa dhaha? Fasiiruu fi lardi, dhulka dhex socda. Marka dhulka aan dhex soconnaay waa kee? Dhulka dhexdiisa ma soconnaa mise waan kor soconnaa dhulkii? Dhulkii waan kor soconnaa, laakiin marka atmosferkiisii lagu daro dhulka waan dhex soconnaa dee dhulkii. Marka atmosferku wuxuu ka mid yahay, muxuu ka mid yahay? Dhulkuu ka mid yahay. Walidaalika maxaan u garan lahnay inuu dhulku duuro? Waxaan u garan lahnay waxaa dhulku inuu duuro, waxaan imika u garan lahnay waxaa ka mid ah annagu dhulkiiba ku dhex jirnaa. Haddaan dhulka ka baxsannahay waan arki lahay dhulkii oo socdaa, laakiin maadaama dhulkii ka mid tahay ma arki karaysid. Qofku markuu diyaaradda la socdo ay diyaaraddu si fiican u socoto, okay, haddaad adigu diyaaradda dhex socotid, ma adaa socda mise diyaaradda socota? Adaa socda, waa diyaaraddaa socda, adigu ma socotid. Intaa dooni orod, maxaad goysay adigu? Waxaad goysay ma jiro, leanna baashii waa go'aysa. Intee go'aysaa? Markaa socodkaaga macno male. Xataa hadduu markay diyaaraddu kacaysay xoogga u ordayso, hadduu baabuur garab ordayo, baabuurkaas waa ku hadhayaa, xagga dambe ku hadhaya. Marka sidaa daraaddeed ma dareemi karno inuu dhulku duurayo, ma dareemi karno. Dhulku haddana hal dowro hadduu samaynayo, hal dowro hadduu samaynayo waxbay ahaan lahayd. Dhulku wuxuu samaynayaa 9 goor buu duurayaa. Iminka waxaa la ogaaday ilaa afar goor, laakiinse waxaa la arkay dhulku mar wuxuu ku duurayaa naftiisa, mar wuxuu ku duurayaa cadceedda, mar waxaa duuraya isaga iyo cadceeddii oo isla socotaa ku duuraya wax ka sii weyn. Marka afraad dhulka iyo cadceedda iyo waxa ka sii weyn ee majarada dhahdo waxay ku duurayaan majaraad ka sii weyn. Marka kownka dhanba muxuu ku jiraa? Xaraku ku jiraa, duuris buu ku jiraa. Marka adiga waxaa tahay waa quraanjo la dul fadhiisiiyey kubad weyn inta la dul fadhiisiiyey, kubaddii la duurina quraanjo. Dhulku muu socdaa mise uu taagay? Maxay ka garan kartaa? Waxay ka ogaan kartaa ma jirto. Marka annagu inta aan dhulka macno aan leenahay ma jirto, sidaa daraaddeed baan u dareemi lahnay. Marka dad fara badan oo aad waxaan ula yaabaa culimo u diidan dhulku inuu duuro oo dhulku waa saabit ilaa imika le. Laakiin maantana de waxaad arkaysaa saacadda aan joogno oo ay qaar waagii u beriyo oo qorna duhur tukanayaan, qaar casar tukanayaan, qaar maqrib, qaar cishaa'i. Maxaa socdaa? Adceedda haddaan adceeddan socoto haddaan oranno, dee dhulku hadday adceedda socoto mar bay ka dhici lahayd, marna way soo bixi lahayd. Laakiin wixii maaha, dhulkii baa Sidan ugu duuraya adceeddii horteedii, yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Weliba qur-aanku wuxuu yihi wasakhara lakum alleyla wannahaara ashamsa walqamara, muxuu yihi daa'ibayn daa'ibayn. Waa wax aan istaagaynbaba. Had iyo jeer habeen baa jira, had iyo jeer maxaa jira? Dharaar baa jirta. Waa waxaan istaagay, waa wax cajiib weeyaan. Marka in arrimaha aad u fiirsano yaa fiican. Marka qolooyinkaasi diiday waxaa lagu yidhi dhulku inuu dhexda ka dalooli karayo waa wax suurtagala, maxaa yeelay dhulka marka laga hadlayo dhulka lagama hadlayo, dhulku waxa weeyaan waa atmosfeerkiisa ayaa ku jirta. Marka aniga aragtidaasi way dhowdahay. Aragti saddexaad, aragti afaraad oo yaa badan baa inii sheegaya. Aragtidan afaraad waa aragti ka dhalatay cilmiga la dhahdo istinsaakh. Istinsaakh waa maxay? Cilmi waxaa jira iminka dhahdo cloning la dhahdo, laga soo saaro colonka, waxba wax laga soo saaraya. Okay, Ilaahay uunka markuu dhigay dhidig iyo labood buu ku dhigay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, waa dhidig iyo labood, lacalakum tadakaruun. Laakiin maanta waxaa la gaadhay in wax wax laga soo saaro. Okay, waad ogtihiin caalamka biqilka waa la geshay, caalamka xayawaanka waa la gesho. Laxdii ugu horeysa waa kii bir dhexda ay jiraysay, kansar ku dhimatay markii dambe. Iminkana bini aadamkay wadaan. Ilaahay subxana wa tacala naga badbaadiye. Waana qadiya khatiira jiddan. Ayaan dhexdaas madaxweyne hore Maraykana wuxuu yidhi waxaan geli doonaa dagaallo bilaa oohin ah, sawfa nakhuudu macaarika bilaa dumuuc. Haa, waxaan geli doonaa mar aan dheereen dagaallo qofna uunan ooyin. Sababtu waa maxay? Bini aadan waxaan samayn doonaa hooyana lahayn, ahbana lahayn, oo hadday dhintaan qofna uunan u calaacalayn, qofna uunan u ooyin.
Looma ooyaan.
Yaa
Looma ooyaan baa la odhan.
Looma ooyaan baan samaynaa buuri. Okay, kuwa waa istinsaaqay ka imanayaan, kolonkaa bay ka imanayaan. Marka maxay tahay kolonkaasi? Waa wax la wado iminka. Qaar waxay leeyihiin waa dad badan baaba la sameeyey, laakiin lama iclaamin, informationka umaana la soo gelin, laakiin meelaha bay iska fadhiyaan. Haaulaa'i aljuyuush, dadkaa la samaynayo ma samaynayaane, sunni ilahi bay ka faa'iidaysanayaan, ka soo dhex saarayaane. Wax la samaynaya ma jire. Marka ay bataan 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 bataan, uu Shiinuhu sameeyo boqolaal kun, uu Maraykanku sameeyo boqolaal kun, Europeanku sameeyaan boqolaal kun, wax walba la sameeyo boqolaal boqolaal kun, kuwaasi maxay noqon doonaan buu yidhi. Axad ulculamaa baa qaba, Doctor Mansuur la yidhahdo Keylani oo Kabali oo reer Suuriya. Waxaa kaloo qaba sheekh kale oo isnaguna reer Ciraaq oo culimmada waaweyna. Waxaa qaba culimo fara badan. Waxay qabaan inay ka soo dareerayaan halkee? Qur-aanka wuxuu yidhi xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Xadab waxaa dhahdaa buu yidhi halkan af carabiga xadab baa dhahdaa buu yidhi. Istinsaaquna af carabiga waa istinsaal. Yansiluun, bini aadamka laga soo dhex saaraya buu yidhi. Waa fasaad bini aadam ka soo bixi doona buu yidhi. Marka ay ka soo baxaan milyaaray noqonayaan, milyaaradaasi akhiiran iyakaa bini aadamka layn doona. Habeen dad waxaa daawanaya filim Maraykana oo ubadkoo daawanayaan la daawaday. Filimka film cajiib ahaa. Wuxuu cajiib kuwa caynkaasoo la sameeyey oo kadibna la sii daayey oo markii laga baqay hala soo qabta la yidhi. Fasaadka way sii fikiraan moota waxa dhici kara, khayaal cilmi dhahda, khayaal cilmi. Okay, waxaasay iyay ka sameynayeen. Akhiiran kuwaas baa dhulka fasaadin doona. Qaar baa qaba inay Yaajuuj iyo Maajuuj ka soo bixi doonaan bini aadamka dhexdiisa un, laakiin sida ugu saxsan qur-aankuna sheegay waa makhluuq abuuran, dhulkana dul fadhiya, laakiin meeshay jiraan ilaami kala garanayn. Meel kasta bay ka soo yaacayaan. Xadabka waa meel kastoo sarreysa iyo qiyaamaha ka imanayaan buu yidhi. Okay, aayaddaa labaadina waxay sheegaysaa inay qiyaamaha marka la furo ree Yajuuj iyo Maajuuj inay ka imanayaan meel wari oo sarreysa, yansiluun, iyaga oo ka soo yaacaya oo ka soo daadanaya. Daada istisaalku waa daadasho. Meel sare waxay ka soo daadanaysa daadku, meel sare biyaha meel sare ka imanaya, saasay uga soo dhaadhacayaan buur wal iyo magaalo wal oo sarreysa. Marka iyadana macnaha la saaray waan sheegi doonaa insha Allah tacala. Marka Yajuuj iyo Maajuuj qur-aanka labadaa meelood bay kaga soo arooreen, meel kale ku qoran yihiin qur-aankeena ma jiro. Marka waa laba mowqic bay kaga soo arooreen kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Axaadiis fara badan bay ku soo arooreen, laakiin saddex xadiis baan sheegaynaa. Xadiiska koowaad waxaa inoo warinaysa hooyadeen Zaynab bintu Jaxash, haweeneydii rasuulku qabayey radia allahu canha. Laba riwaayadood bay ku warinaysaa. Riwaayadda koowaad baan horta sheegaynaa: ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sal slam, dakhala calayha, maalin buu u soo galay, yowman dakhala calayha, uu ku soo kor galay, yowman maalin, fazican, isagoo argagaxsan.
Nebigii argagaxsan ayaa soo galay guriga, yaquulu dhahaya: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Rasuulku muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, carab hoog baa u ahaatay, shar soo dhowaaday, min sharin qad iqtarab. Markaa buu ihi: futixa alyowm, maanta waa la furay, min radmi yajuuja wa majuuj. Ayadda qur-aanka maxay ahayd markay yidhaahdeen sid noo samee? Muxuu ka yidhi? Maa makannii fiihi rabbii min faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Saddan iyo ka idhaahd, isagu muxuu isticmaalay ahayd? Radma. Xaggan muxuu yidhi rasuulku? Radmigii la dhisay. Futixat alyowm, maanta waxaa furay, min radmi yajuuj wa majuuj. Waa goorma waxaa la furay? Waa nebigoo nool. Waxay furantay intee furantay buu yidhi sal slam? Misla haadihi, misla haadihi, gacantiisu idhi oo waxallaqa biasbacay alibhaam walatii taliih, yaa suulka iyo gacantii fartii ku xigtay ayuu sidaa yidhi. Waa la furay. Qaalat Zaynab, Zaynab way afariirtay, argagax baa ku dhacday. Anuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina asaalixuun? Miyaana la halaagi bay tiri, annaga oo dadkii fiicfiicnaana dhex fadhiyaan oo saxaabadii nebigu joogaan, dad wanaagsan joogaan oo awliyaa? Qaala nacam, haa, waan ili halaagi wuri, idaa kathura alkhabath, hadday xumaantu badato. Riwaayadda waa saas. Riwaayadda kale tani waa dakhala calayha rasuulullah, wuu u soo galay yowman fazican. Riwaayadda kale waxay leedahay qaama rasuulullah, rasuulkii baa ka kacay, min nawmihi, hurdadiisa, aw istayqada, uu ka baraarugay, min nawmihi fazican, isagoo argagaxsan buu hurdo ka toosay. Qaala weylun lilcarabi min shari qad iqtarab. Xadiiska intiisa kale waa isku mid. Uu soo galay. Culammada xadiisku waxay dhahdeen waa laba riwaayadood oo wada saxa, labaduna way dhaceen. Marna wuu soo galay waa nafsu, marna hurdu ka kacay. Okay, xadiiska labaad Abi Hureyra inoo warinaya radia allahu canhu, waa saxiix. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: futixa alyowm, maanta waa la furay, min radmi yajuuja wamajuuja mithla haadi yaa la furay. Markaa uu nebigu sal slam yidhi, xadiiska raggii wariyey Wahiib ninkay dhahdo 90 ayuu sheegay, yani 90 sano may tahay ma 90 cishay tahay, waxba 90 buu isaguna sheegay ninkaasi. Xadiis kale oo saddexaad nebiga sal lla salam saxaabo badan ay ka warinayaan, wuxuu yihi nebigu subaxii markay ree Yajuuj wamaajuuj soo toosaan shaqay galaan, meeshii bay dumiyaan. Marka ay in yar u hadho unbay habeennimada yidhaahdaan shaqadii way naga dhammaatay. Qayimkoogii ninkii maamulayay unbaa ku yidhahdaa beri toolaan soo noqonaa, intan bay noo hadhe, way noo beri tooleen. Way laamaan ilaa markaas lagu xidhay meesha ilaa iminka. Wuxuu yidhi markaa ayaanta ugu dambaysa unbuu oran doonaa qayimku. Qayimku hadda qayim ilaa markii waaray maahana, waa kolbada ninba hogaamiye leeyihiin. Hogaamiyaha maalintaa nool buu Ilaahay waafajin dhahdo beri toole insha Allah, beri toole insha Allah, iyaan intay noo hadhay dhammaynaa. Ayaantaa bay soo noqonayaanoo meeshiioo ila markii hore waxay soo kacayeen meeshiioo dib u dhisantay, sidiisi kaadiga noqotay. Ayaantaa waxay soo tayaan meeshiioo intii joogta intii bay ka takhalusayaan, way soo dareerayaan. Markay soo dareeraan halkaa baa laisku haleeli raggaati. Ayaantaasi markaa maxaa badbaadisay? Insha Allah, insha Allah inuu yidhahdo muslim baa mise muslim maahina waa la waafajiyeen, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, marka maxaan soo aragnay? Laba saddex xadiis iyo maxaan soo aragnay iyo laba aayadood oo qur'aan ah. Okay, yajuuji wa maajuuja maxaa tihiin cinda ahli alqur'aan wasunna? Dadka diinteenna haysta maxay ka yihiin? Laba qowl baa jira. Qowl waa daciif, laakiin waan sheegaynaa cilmiyan. Qowlna waa qowlka saxda ah ama loo badan yahay dee. Qowl saddexaadna iminka uu soo baxay, ka saddexaadna waan sheegi doonaa dad doontiin. Qowlka koowaadii waxa weeye odaygii Nuux calayhi salaam ee nebi ahaa ay ka tafiirantay albashariyatu fi lmarati athaaniya, siday culimmadu u badan yihiin. Wuxuu dhalay afar ubada, saddex duufaankii ka dambaysay iyo mid duufaankii uu qaaday, soo maahin? Okay, afartii ubaduu dhalay Yaafith iyo Xaam iyo muxuu ahaa iyo Saam, soo maahin? Okay, iyo Kancaan. Afartaa buu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam. Kancaan waxaa qaaday duufaankii, waa wiilkii waa sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa uu ka yidhi laa caasima alyawma min amri illaah, ee lagu gabagabeeyey fakaana min almuqraqiin. Okay, Kaasi taran ma waxba kama hadhin, laakiin saddexdii kale taran baa ka hadhay, Xaam iyo Saam. Anagu waxaan nahay reer Xaam, soomeyn saa ma taqaana sheekha? Okay, Soomaalidu waa reer Xaam iyo maaragtay iyo dad badan, xataa caddaan badan ba dhankeena Xaam weeye. Saamkuna waa saamistka, waa Yuhuudda iyo wixii caddaanka waxaa sheegta. Yaafith waa Turkidii iyo shucuubta Eurobiyaanka iyo ree Yajuuj iyo Majuuj. Marka Yajuuj iyo Majuuj waxaa dhalay Yaafith, waa ina Yaafith. Marka Yajuuj iyo Majuuj waayo waa ilmo Yaafith. Okay, Turkiday walaaliyiin baa dhaha. Marka waqiila waxaa dhaha Turkida halka aabbahay walaal ka yihiin. Walidaalika buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiska weyl carab min sharin qad iqtarab qaar baa ku macneeyey carab waxaa halis gelin doonta waa Turki, qaar baa ku macneeyey. Calaa ayati xaal macnahaas waa sheegi doonaa isaga. Marka maxaa odhanay qowlka koowaad maxay? Waa ina labadan waa ilmo Yaafith, soo maaha? Okay, waxaa dhalay Yaafith. Halkaa bay abtirsiintii cilmigii anthropologiga ahaa iyo ajnaas albashariya bini aadamka markii loo abtiriyey halkaasay galeen. Okay, alra'yu saani, ra'yiga labaad waa ra'yi daciifa. Maxaad u sheegtay waan dhihi kartaa, laakiin waxaan u sheegaynaa waa ra'yi jira. Yani ra'yigaa waxaa qaba ninka la oran jira Kacab Alaxbaar. Kacab Alaxbaar ayaa tahay ilaan si hadhow u garana. Kacab Alaxbaar waxa weeyaan waa Yahuuddii islaamtay oo reer Yaman buu ahaa. Wuxuu islaamay casrigii amba cahdigii Cumar radia Allaahu canhu, wuxuuna islaamkiisuna u fiicnaaday, cilmi fara badanna waa laga dhaxlo. Kacbul Axbaar baa sidaa loogu bixiyey, waa wadaad. Axbaar macnaha waa xibre, waa xabr lumma, sidaas loo oran jiray Ibn Cabaas waa axbaar. Ina kasiira min alaxbaari waruhbaan, soo maha Qur-aanka? Marka waa xibre, waa xabri, waa caalim weeyaan. Xibri haddaan kasra ka dhigno waa khadka weeyaan. Xibro, xibro waa khadka, waxaa lagu qor dawaadda, dawaadda soo ma garano, waa xibri. Haddaan xabri ka dhigno, fatxa ka dhignana, waa caalimka weyn. Marka axbaarta Kacbul Axbaar baa dhahda, waa la yaqaana Kacbul Axbaar. Marka xadiisaan fara badan buu wariyaa, saxaabadu ka maqlay uu wariyaa, xadiisaan uu saxaabada ka maqlin oo cilmi badanna oo dadkii hore ka hayana uu sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa uu wixii hore ka maqlina isagu ma ahayn baa beenaale, cilmiga been kama sheegin Kacb Alaxbaar, laakiinse akhbaar kadib uu marka qaarkood sheegi jiro ay qabeen dee ahlulkitaabkii ayuu sheegayey, dadka qaarkoodna way ka qaadanayeen. Markaa degdega waxaa ka mid a riwaayadan aan nii sheegayo. Wuxuu yihi habeen buu ictilaabay amba ixtilaamay, niba siduu u yaqaano, Nebi Aadan calayhi salaam. Markuu ixtilaamay amba ictilaamay, biyihii ka daatay baa ku daatay ciidda. Markay biyihii ciidda ku daateen uu hurdadii ka soo kacay buu cadhooday. Maxaa biyahaagii kaa soo saaray? Cadhadii biyihii waxaa ka abuurmay biyihiisii iyo caradii istaabatay Yajuuj iyo Majuuj. Marka asalka Yajuuj iyo Majuuj waxa weeyaan waa ilmo Aadan, laakiin halka hooyada waa ilmo dhugo. Sooma garan? Okay, waa daciif. Laba waradinaya horta. Laa Qur'aan sheegay ma jiro, walaa xadiis sheegay saxana ma jiro. Markaa ma qaadanayno, maxaa yeelay asalka Ilahay markuu wax abuuray sibuu abuuraa, waxa wax ka duwan isagaa noo sheegay. Saddex qof baan haynaa oo saa ka duwan oo Ilahay abuuray, waa aabaheen Aadan iyo hooyadan Xaawa iyo Maryam calayhim asalaam. Waxaan jeedaa Ciise, yani Maryam lagu abuuray bas. Mid bilaa aabba ah, mid bilaa aabbiyo bilaa hooye ah, iyo mid bilaa aabba ah oo maaragtay, waxaan u jeedaa bilaa hooye ah waa Xaawa, iyo mid bilaa aabba ah waa oo ah Ciise calayhi salaam. Marka hagga naqligii mahayn, caqliguna wuu diidayaayo, yacni biyihii ku daato biyaa laga abuuray oo dhul galay oo waxaas iyo wax yani maskaxana maaha, marka wax la aqbali kara maaha. Sidaa daraaddeed hagee ka yimaadeen Yajuuj iyo Maajuuj? Riwaayadda horaa saxiixa. Qolo saddexaad waxay sheegaan makhluuqaadkii ku horreeyey aadamiga, qolo la oran jiray maaragtay qolooyinkan la yidhahdo alinsaanu alawal ay gaaladu yidhahdaan, ninkii hore kani qofka raanta le ee xadiisaan baa sheegaya inuu timahoogu, xadiisaan saxiixa sheegaya inay timahoogu ay huwadaan, timaha jirku ka soo baxaya way huwadaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa dhegahooga iyo dhakan u soo rogtaan ay ka dhigtaan makhadad.
Yani waa makhluuq si kala soo markaad u fiirsatid xadiiskana waxbaa laga yiri, laakiin xadiis kaluu rasuulku sheegay sal slam oo saxiixa yidhi wejigooguna waa ballaaran yahay, indhahooguna way yaran yihiin, timo dheerna way leeyihiin. Dadkaasi marka waxay u egyihiin dadkan Asiatiika dheerta u egyihiin, marka iyaka maaha, laakiin xadiiska soo sheegay isku ekaan karayaan. Okay, marka saa markaa waxa uga jeedaa waxa weeyaan reerkani la yidhaahdo marka Yajuuj waxay leeyihiin waa qolooyinka baqaayaadkii ka hadhay oo bini aadanka aysan soo gaadheen waqtigii Nebi Ibraahim oo la noolaa dadka la dhibayey, markaas bay laga ashkatooday, saasuu ka sameeyey, laakiin iyaduna wax saxiixa maaha. Okay, waxaan garanay agay ka yimaadeen, waa isla fahnay. Waxaan imanaa su-aashii labaad: dadkaasi halkay joogaan iminka? Yajuuj iyo Maajuujow halkeed joogtiin? Arrintan maxaa inagu qasbaysaa? Laba masaladood baa inagu qasbaysaa. Almas'alatu aluulaa inagu qasbaysa waxa weeyaan culimmadeennii juqraafiga ee muslimiinta ahayd ee samaysay khariidadda kaartiga adduunka intii ayna soo bixin Columbus iyo waxaan iminka laga sheekeeyo, waxaa jiri jiray nin yidhahda Idriisi, waxaa jiri jiray Mascuudi, waxaa jiri jiray Ibnu Xawqal, waxaa jiri jiray kuwo kaloo aad u fara badan oo culummada la yidhahdo culummada khariidadaha kaartiga sameeya juqraafiga. Waxay sameeyeen juqraafigii bay daba gureen meeshii laga helayey reerkan la yidhahda Yajuuj wa Maajuuj. Sida inoo wadeen unbay meelayna wada geeyeen intooduba. Idriisi kitaabkiisa kharaa'idda, Mascuudi kitaabkiisa kharaa'idda, Ibnu Xawqal kitaabkiisa kharaa'idka. Siduu kaartigii inoo waday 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 unbuu Siberia ina dhaafiyey. Meel Siberia dhaa soo ma taqaanaan? Unbuu sidaa inoo dhaafiyo. May oran dee halkan weeyaane, war wuxuu waa meelahan, ragga meelahan baa laga helaya, meelahan ragga meelkii laga doodoonina inahan baa laga helayaa. Taasi waa midda koowaad ee nagu qasbaysa inaan odhanno waa ree Yajuuj iyo Maajuujow halkeed fadhidiin, raggaa baan raacaynaa dee say inoo wadaan unbay meel na geenayaan, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee nagu qasbaysa Yajuuj iyo Maajuuj maxay wax weeyaan? Maanta waxaa cirka yaalla boqolaal santilit oo dhulkii u taswiiray shibri shibri, taaka taako, meel aanan sawir laga hayn ma jiro. Yajuuj iyo Maajuujna xadiis baa leh markaa 400,000 bay yihiin. Kow, qofku wuxuu noolaadaa 1000 sano. Labo, waxaa jira qofku wuxuu ilaa uu 1000 dhalo ma dhinto. Maxaa jira 1000 sano maaha, ilaa uu 1000 qof dhalana uu reebana ma dhinto. Dadka intaa leg makhluuqaadka haa'ilka ah ee intaa leg dhulka dushiisa hadday dul joogaan saantilidku qaban lahaa. Qaar culamaa ka waxay dhaheen oo jinka muxuu qaban lahay? Kuwani jin ma hadda, waa ilmo aadane kuwani. Ilaahay ma oran jinka? Ilahay wuxuu yidhi yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ininku ma arkaysiin iyaka iyo qabiilkoogaba, laakiin ininku ma arkaysiin iyakuse. Iyaku kuwaa kuma jiraan dee. Iyaka waxaa laga abuuray laxam wa dam. Ragga ilmaadeer baana waa ilmo Nuux. Idan waa in la arko. Okay, maxaa loo arki waayey? Su-aashaa baa inagu qasbaysaa. Maxaa loo dhulkii waa la wada arkay berigii hore dhulka lama wada arkin, lakin waa la wada arkay, meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, idnooma cajiib wata. Marka waxa inagu qasbaya waa taa weeyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiliidkii baa duulaya. Ayaa tiri sheekha kan fadhiyay markuu naga maqan yahay, Sheekh Cabdilbaasit wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waaya? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah qiyaamaha, rasuul wuxuu yidhi isagoo saxaabadii saa ula fadhiya maskiidka yuu yidhi maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay baa hadlaya, yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay odhanaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu odhanaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu kuu sugane, maxaad iga rabtaa buu odhanaya. Ubadkii kaa tafiirmay hee 999% cadaabta gee, waa ubadkiisii maha, cadaabta gee baa odhanayaa. Markaabay saxaabadii wada naxeen, wada ooyeen. Waxay dhahaan ma kunkiiba qof baa janno galaya, intii kale cadaabta galayaan? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin wuxuu yidhi meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka Yajuuj iyo Maajuuj Maxaad idinku ka tihiin buuri? Waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buuri ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajaynayaa buuri inaad noqotiin jannada rubuc, marka jannada afar loo qaybiyo meelahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha soo baxay. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaa la hadlay Jibriil, isagu ma alifayey, waxaa dana yidhi sulus, saddex meelood meel. Way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri. Dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajaynayaa buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed maxay waa ummad loo naxariistay weeye, sala allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid, ummadaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelinaa rasuulku. Markaa buu rasuulku oohintii joojiyo, farxay sala allahu calayhi wasalam. Okay,